Waxay yidhaahdaan in markaad ka maqan tahay miiskan wax lagu qaybsanayo, haddee waxa la qaybsanayo baad ka mid noqonaysaa. Waxaan leeyahay saaxiibkay Cabdifataax, khatarta waxaa arka siyaasiyiinta, laakiin waxaan aaminsanahay shicibka Muqdisho khatarta uu saaxiibkay sheegay ma arkin. Waxaase isweydiin le, wuxuu yidhi saaxiibkay maxkamadee Jabiya u dacwoonayaa. Waxaa runtii nasiib darro ah, waan ogeyn kaysaskii ka dhacay Puntland doorashadeeda, kaysas maxkamadda loo gudbiyey oo ilal aan xaddan laga jawaabin baa jirtay. Waxaa kaloo iyadana runtii xusid mudan in hal qodob loo gudbiyey baarlamaanka Puntland in wax laga bedelo, oo qodobkii axsaabta badnaa ahaa, in 11 qodob in ka badan oo aanu cid ogeydi jirin uu kusoo baxay isbedelkii lagu sameeyey dastuurka. Waxaa xusid mudan inay 37 qof oo innocent yahay ay ku dhinteen. Soomaalidu waxay yidhaahdaan nin maroodigu takarta saaran ma arkee, tan kala tan saaran buu arkaa. Marka waxaan qabaa Cabdifataax taa waxaa arrimaha kii ka hadli lahaa ma aha, oo iyadoo ay dowladnimada, maanaa dowladda ama xukuumadda Puntland ay intaasoo qalad ka gashay doorashadii golayaasha deegaanka. Waxaa kaloo xusid mudan markii laga hadlayo dastuurka, hadda dastuurka federaalka waxaa la horgeeyey baarlamaan, waxaa ka qayb galay dowlad goboleedada oo dhan marka laga reebo Puntland iyo de dabcan Somaliland oo iyadu ka maqan saaxada. Markaad ka maqnaatid, waxay yidhahdaan in markaad ka maqan tahay miiskan wax lagu qaybsanayo, haddee waxa la qaybsanayo baad ka mid noqonaysaa. Waa aragtida runtii anigu ka siyaasi ahaan ama ka guddoomiye Sincad, xisbiga Sincad ee Puntland, waxaan kasoo horjeedaa in miiska siyaasadda laga maqnaado, waana tan i keentay inaan anigu Xamar ka qayb galo oo aan xisbiga Sincad keeno Xamar, si aanu siyaasadda dalka aanu qayb uga ahaano iyo doodaha siyaasadda dalka lagaga hadlayo. Marka dee nin ka maqan saaxadiiba ka maqan, wixii laga hadlayay ka maqan, inuu maanta nagu yiraahdo wixii dhacay qalad bay ahayd. Waxay ahayd oo la gudboonayd xukuumadda Siciid Cabdullaahi Deni uu hogaamiyo inay Xamar timaado. Maalintii Siciid uu doorashada ku guul daraystay ayuu Xamar ka tegay, dib dambana uguma soo noqon. Muxuu nooga sheegin karaa marka xukuumadda Siciid? Maxay nooga sheegin kartaa Xamar waxaa ka socda iyo dowladda federaalka iyo fagaarayaasha siyaasadda federaalka lagaga hadlayo? Maxay nooga sheegin kartaa xukuumaddaas? Waxaan aniga aragtaa golayaasha deegaanka Xamar ka qabsoomay waxay u qabsoomeen si daahfuran. Waxaan daawanayey baabuurtii qaadayey cagabka doorashooyinka. Tii Puntland waa la tahriibinayay, innagoo dhan waa la soconaa, afarteedna waxaan nahay rag reer Puntland. Habeen madow baa la gudbinayey, waxaa la geynayey madaxtooyada, inta la geeyaa laga sii tahriibinayey. Laakiin tii Xamar ka dhacday laamiyadaa la safay oo baabuurta safnaayeen, ma garatay? Si amniya baa loo qaaday oo seejooyinkii loo geeyey habeenbar, iyadoo dadku aan cid dhib ku qabtaa aana jirin. Aniga waxaan qabaa bahashaani waa dhaqaaqday, Soomaaliyana waa rajo fiican in aynu maaragtay loo dhaqaaqo barnaamijkaas. Wixii intaa ka dambeeya, sidii madashii dadkii ku wada hadlay, siyaasiyiintii ku hadlay Kismaayo ay ku baaqeen, dowladda federaalkuna ay aqbashay in la wada hadlo. Waxaana kula talinayaa xukuumadda oo hadda uu matelayo Cabdifataax inay fagaarayaasha siyaasadda dalka lagaga hadlayo ay yimaadaan, doodoodana ka jeediyaan. Laakiin waan ka maqnahay, waa caayaya, waa ceebaynayaa, wax soconaysa ma aha. Shicibkana, shicibka Puntlandna ma mudna, kuwa Soomaaliyeedna ma mudna.
Waayahay, doorashada hore Puntland oo aad durtay eedo iyo ceebo ay leedahay aad sheegtay, waad ka shaqaynaysay, weliba waad cod dheereeday, waad u ololeynaysay. Haddana tan oo la eedaynaya baad ka shaqaynaysaa oo u ololeynaysaa, codkaagu ku dheeryahay Injineer Jabiye. Dadka qaar waxay isweydiinayaan, Jabiye markasta wax khaldan miyuu ka shaqaynaya oo tacab gelinaya?
Laba arrimood. Anigu dimuqraadiyaddan ka shaqaynayay iyo inay dalka ka qabsoonto, laakiin maxkamadda ma maamulayn, dastuurkana ma maamulayno. Dastuurka marka waan ka hadlay, waad dhegaysan kartaa khudbadaydii Boosaaso. Hal qodob baa sharciga dalka waafaqsan, waa qodobkii loo gudbiyey 39 Oo ahaa in dastuurka wax laga bedelin karo waddada uu marayo. Waa qodobkaa keliyana loo maray. Inta kaleeto cid la socotay ma ayna jirin. Habeen madow baa lasoo saaray, doorashadoo dhacday baa lasoo saaray, maxkamadaa la geeyey oo dad baa ka dacwooday, loogama jawaabin. Marka dee taa anigu eedeeda ma lahayde, xukuumadda hadda maanta Cabdifataax matale ayaa eedeeda lahayde, jawaab ha ka bixiyeen. Horey jawaab ugama bixin, dadkii ka dacwoodayna kuma aynan qancin, laakiin haddaa laga rabaa jawaabteeda.